Dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea madaxdooda ayaa shir degdega ku yeeshay qaybo ka mid ah magaalada Asmara ee dalka Eritrea, iyagoo ka wada hadlay xiisada biyaha badda cas ee xilligan ka taagan gobolka. Dalalkan ayaa ka wada hadlay difaaca, ilaalinta iyo guud ahaanba dhowritaanka qarannimada Soomaaliya iyo gardarrada Itoobiya xilligan ay isku dayeysa qaybo ka mid ah qaadashada beri iyo bad Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa qaabilay wafdi ka socday dowladda Masar oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Madaxda sare Eritrea Masar ayaa ka wada hadlay iskaashiga arrimaha gobolka oo ay ku jirta dhowridda madax banaanida Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay kasoo baxda wadahadalla dhexmaray madaxweynaha Eritrea iyo wafdiga sare oo ka socda dowladda Masar oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Masar oo gaaray magaalada Asmara ee caasimada wadankaasi. Dhinacyadan ayaa waxay la wadaagaan Masaarida fariin ay kaga sideen Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Eritrea, oo ah in go'aano midaysan laga qaatay xiisada gobolka iyo dhacdooyinka soo noqnoqonaya ee waayii dambaha kuwa taagan, waxayna dhinacyadani mar kala qaadeen go'aano iyo qorshayaal xasaasi oo lagu dhowrayo ilaalinta madax banaanida Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka, taasi oo ay sheegeen masiirka iyo madax banaanidooda dhankooda ku xiran tahay. In Itoobiya biyaha badda cas gaarto waxay wad iyo dhimasho u tahay dalalkan Eritrea Masar oo si weyn ay isku hayaan xabashida, islamarkaana qeybo ka mid ah ay nolosha bulshadooda ku tirsan tahay marinada muhiimka ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafuudda sare ee saraakiisha ee dowladda Masar ka socda ayaa u gaaray magaalada Asmara guud ahaanba ka wardoonka xaaladda taagan iyo dhisitaanka awoodo iskaashi oo ilaa saddex dal oo Soomaaliya qayb ka taha ah, taasoo lagu wajahayo iskudayga xabashida iyo qorshayaasha markale Itoobiyaanka ay garwadeenka ka yihiin ee xilligan duulaanka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay dowladooda diyaarisay awoodo ciidan iyo mar kale tillaabo militari intaba, taasi oo mar kale qayb ka noqonaysa iskaashiga dhowridda madax banaanida Soomaaliya iyo difaaca Itoobiya inay xilligan duulaan kusoo qaada biyaha badda cas oo dhankooda saameyn ku yeelanayso. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay kulankii ugu dambeeyay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku yeesheen magaalada Beijing ee dalka Shiinaha in ay ka wada hadleen in dalalkan madaxdooda ay gaareen go'aano midaysan, mar kalena qorshayaashoodu yihiin kuwo ballaaran oo si degdega lagu wajahaya xabashida. Fariin wadajir ayay Masar iyo Eritrea kasoo direen Asmara taas oo ku wajahan Itoobiya, waxayna ugu degeen xukuumadda Addis Ababa inay huriso colaadda gobolka oo ah meesha ugu daran oo ay saameyn doonto, waxayna kaga digeen iskudayga Itoobiyaanka ay garwadeenka ka yihiin ee ah duulaan ayaynu ku qaadaynaa beri iyo bad Soomaaliyeed, oo ay sheegeen inaysan riyadaasi marraba raboobi doonin. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in ay dagaal lagu qaado Soomaaliya ay ka mid tahay weerar lagu ekeeyay Asmara iyo Qaahira, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay inuu miyirka usoo noqdo madaxda Itoobiya. Si kastaba ha haatee, xiisada gobolka ayaa gaarta halkii ugu sarreysay, hanjabaado iyo hadalla kulul ayayna garabyadan hawada isku mariyeen, taasoo u muuqata mid sababi karta gacanka hadale dagaalo toos ah oo dhinacyadani dhex maro. Wasiirada arrimaha dibadda dalalkani go'aanada ay qaateen iyo qorshayaasha xasaasiga mar kale looga dhawaaqa Asmara ayaa ah mid soo gabagabanayso iskuday walba iyo riyadii Abiy Axmed oo ahaa waxaynu gaaraynaa biyaha badda cas, taasoo ilaa iyo haatan aan ruboobin. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa helaysa garabyo waaweyn iyo qorshayaal xasaasi oo mar kale lagu dhabar jabinayo riyada Abiy Axmed iyo heshiis beeneedka ay la gaareen maamulka Somaliland, taas oo dagaal ba'an oo xoogan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gashay. Dhanka kale, Itoobiya ayaa waxay usoo jawaabtay dhowaan hadal uu jeediyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuna kacday gaf kale oo weyn oo Soomaaliya u geysatay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa si adag kaga soo jawaabtay usoo jawaabtay Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya arrimo xasaasi oo ku aadan xiisada ka dhexeysa labada dal. Fiqi ayaa si gaara kaga hadlay faragelinta Itoobiya arrimaha gudaha oo sheegay inay Soomaaliya fursad u haysatay inay cilaaqaad la sameysato jamhadaha kasoo horjeeda Itoobiya haddii ay sii socoto faragelinta Addis Ababa. Annaga haatan Itoobiya burburkeeda dooni mayno oo wax danaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jirto, laakiin haddii ay kusii socdaan heshiisyada ay la gaareen kooxaha goonigosadka ah, waxaa inoo furan waddo ah inaan cilaaqaad la sameyno jamhadaha goonigosadka Itoobiya, Faano iyo TPLF ay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay intaasi raaciyay inay Jabuuti ay siisay dekad ee leh kaabayaasha wadooyinka meesha ugu dhowna ah Itoobiya, laakiin uma socoto halkaas oo waxay rabtaa dhaxalka jiilalka Soomaaliyeed inay qaadato. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya Nebiyu Tedla oo gaf weyn ku kacay, wuxuuna ugu horeyntii wax lagu qosla ku tilmaama hadalka Fiqi, isagoo intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aysan ka talin meel dhaafsiisan magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay, waxa uu leeday qarannimada Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay tahay mid daciifa arrintan oo kaga sii daraysa xiisada haatan u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Wax lagu qoslo iyo in wakiilo Shabaab ah oo iska dhigaya mas-uuliyiin dowladeed oo aan ka talin karin meel dhaafsiisan gobolka Banaadir oo ay aflagaadeyn iyaga oo ku hoos nool qarannimo daciif ah oo gadaal ay ka riixaysa nidaam dowladnimo dhexe oo qabiil ku salaysan.
Dad noocan oo kalea waxay wiiqayaan horumarka iyo sanado badan ay Soomaaliya gaaraysa. Soomaaliyada iyada ayaa u horseedi kara kala qoqob iyo in la kala taga, ayuu yidhi wasiirka, waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Tallaabooyinka labada dhinac ay qaadeen ayaa mid kaga sii daraysa xiisada taagan ee ka dhalatay heshiiskii badda ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi, tan oo xiisad baaxad la sababi karto. Ila xog ogaal ayaa shaaca ka qaada hadalkan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda mar kale uu sheegay inay tahay mid Itoobiya xilligan ay kaga gol leedahay inay kaga argudato wasiirka arrimaha dibadda oo sheegay in ay awood iyo saldhigyo militari sii doonaan jamaadaha Itoobiya ka dhex dagaalamaya si weeraro ba'an ugu qaadaan xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto. Si kastaba ha ahaatee, go'aanadan iyo qorshayaashan xasaasiga, mar kale fariimahan adag ee hawada la isku mariyay, go'aanada soo baxaya iyo digniinaha mar kale la isku diraya ayaa ah mid xaaladda kaga sii dari karto, iyadoo dowlado badan ay soo jeediyeen dhinacyadan in laga waantoobo wax kasta oo xiisada gobolka sii hurin karo. Markayna aadna dhanka ee Eritrea iyo Masar, dhankooda go'aanada shirarka degdega ay ka yeesheen xiisada gobolka ayaa ah mid arrinta mar kale weji cusub u furayso. Soomaaliya saaxiibadeeda iyo mar kale xulufadeeda ayaa Itoobiya kaga digaya inay qaado tillaabo walba oo xaaladda gobolka kaga sii dari karto. Sidaa daraaddeedna waxay dhinacyadan xusayaan in Itoobiya noqon doonto halka miyirka lagu soo celin lahaa dagaal ay Soomaaliya xilligani ku qaado. Awoodaha kale ee dhinacyada Midowga Yurub, Mareykanka, Ruushka iyo China waxay si toosa la xaqiijiyo xukuumadda Addis Ababa inay ula wadaageen in dagaal xilligan Soomaaliya ay ku ekeeyaan ay tahay cidda ku jabaysa iyaga, muhiimna ay tahay in laga waantoobo wax walba oo iskuday keeni kara, sababna u noqon kara in ay dhinacyadani dagaal toosa ka dhex qarxo. Xiisada gobolka ayaa maraysa halkii ugu sarreysay, hanjabaado iyo fariimo kulul ayaana hawada la isku mariyey. Lama oga halka ay ku dambay doonto xiisada Soomaaliya Itoobiya, balse doonista Itoobiya waa mid baalmarsan sharciga caalamiga ah. Soomaaliyana dagaalka diblomaasiyadeed ayay kaga guuleysatay. 3 maalin uun kadibna waxaa la filayaa in Ankara ay ka dhacaan shir la isku arkayo oo maradhalkiisa uu noqon doono mid lagu kala kaco, dibna aysan u socon doonin in la isku soo laabto. Dhanka kale, Masar iyo Eritrea waxaa la xaqiijinay ka wada hadleen in saanad militari oo baaxadla loo diro koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira ciidan iyo dabaabaad hubka noocyadiisa kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa isla qeexay muhiimadda ay leedahay qaaditaanka tillaabooyinkan xasaasiga iyo gaaritaanka go'aano midaysan oo mar kale la doonaya in albaabada la iskula dhufto doonista Abiy Axmed iyo xulufadiisa. Go'aanadan qaraar haddii si toosa loo dhaqangeliyo, waxaa muuqata wax walba oo iskuday oo Itoobiyaanka ay mas'uul ka ahaayeen iyo heshiisyada ay la gaareen maamulka Somaliland inay noqonayaan kuwo meesha ka baxayo. Sidaa daraaddeedna wax walba oo Abiy Axmed uu ku taamayey oo ahaa waxaynu gaaraynaa biyaha badda cas, 120 milyanna bad la'aan ma sii ahaan karaan, waa mid lasoo gabagabeynaya riyadaas iyo iskudayga ku aadan bad iyo bari Soomaaliyeed ayaanu awood ku qaadanaynaa. Warinta akhbaaraadka, saaxiibayaal, xilligan waa naga intaasi. Dib intaa wararkeena dambe ugu kulmi doonana, nabadgelyo.